Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 88aad ee suuratu Taaha. Allah waxau ihi subxaanah: faakhraja lahum cijlan jasada lahu khuwaarun faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusaa fanasii. Waxaynu weli ku dhex jiraa qisadii Nebi Muuse iyo qoomkiisa iyo qisadii dhexdooda ka dhacday, iyo Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ku maqnaa Jabalu Tuur, oo halkii Ilaahay ugu waxyoonayay Towraad loogu soo dhiibaye ah, inuu ninkii Saamiri qoomkiisii sii fasahaadiyey. Allah waxau idhi subxaanah, isagoo arrintaa inooga xikaayoonaya: fa akhraja, waxa uu u soo bixiyey, lahum iyaga nimankii reer Bani Israa'iil, ninkii Saamiri wuxuu u soo bixiyey cijlaa dibi, dibigaasoo jasadan ay daa jasad, jidh u saaxiib ah, dibigaasoo lahu u sugnaaday khuwaarun, ci ama sawd kii lo-doo kale ah. Fa qaaluu, dabeed waxay yidhaahdeen Saamiri iyo asxaabtiisii, iyagoo dadkii la hadlayay reer Bani Israa'iil, waxay ku yidhaahdeen: haadaakani oo dibigan ciyaya ah, ilaahukum waa macbuudkiinnii, wa ilaahu Muusaa, iyo Nebi Muuse macbuudkuu caabudayay weeyaan, oo fa nasiya, wuu iloobay Muuse, oo Ilaah uu ka doondoonayo Jabalu Tuur waa kan, waanu iloobay. Allah waxau idhi: afalaa yarawna, oo miyaanay arkay nimankan reer Bani Israa'iil, anlaa yarjicu ilayhim, ay annahu ana alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku inuu yahay miyaanay ogeyn amase arkayn, laa yarjicu inaanu ku soo celinayn dibigani ilayhim iyaga qowlaa, wax hadalaba inaanu ku soo celinayn, oo walaa yamliku aanu u hananayn lahum iyaga daran dhibaato iyo walaa nafcan dheeftoona, walaa yamliku oo aanu u hananayn ama u heli karayn lahum iyaga daran ay dafca darin, dhibaato inuu ka celiyo, walaa nafcan walaa jalba nafcin, iyo dheef inuu u soo jiido midna inaanu u heli karayn miyaanay arkayn. Walaqad qaala lahum Haaruunu min qabl, wallaahi laqad qaala waxa uu ku yidhi lahum iyaga reer Bani Israa'iil Haaruunu, Nebi Haaruun waxa uu ku yidhi min qablu, ay min qabli rujuuci Muusa, Nebi Muuse intaanu u soo noqon ka hor, Haaruun wuxuu hore ugu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, innamaa futintum, waa laydinku imtixaamay uun, bihi dibigan aa caabudaysaan, wa inna rabbakum, rabbigiinna alraxmaanu waa Allaha naxariista ballaadhan iska leh, ee fattabicuunii, aniga isoo raaca, wa atiicuu amrii, arrinkaygana ateeca oo iyeeloo hayga hor imanina. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi ay calaa cibaadati alcijli, dibigan cibaadadiisa ka zuuli mayna, caakifiina, kuwa ku dulnagi inaannu ahaano, inaannu ku dulnagaano cibaadada dibigan ka zuuli mayno oo waa ku sugnaanaynaa, xataa yarjica, ilaa uu nooga soo noqonayo, ilaynaa annaga, Muusa, Nebi Muuse ilaa uu noo soo noqonayo. Qaala markaa Muuse waxa uu ku yidhi markuu u soo noqday ee wixii dhacay uu arkay, isagoo Haaruun canaananaya: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id wakhtigii ra'aytahum aad aragtay reer Bani Israa'iil dalluu inay habaabeen oo hallaabeen, kolkaad aragtay maxaa kuu diiday allaa tattabicani, ay an tattabicani, inaad isoo raacdood iga daba timaaddo, maxaa kuu diiday?
Laadu waa sile iyo tawkiid naafiye ma aha, sida maa manacaka anlaa tasjuda ay an tasjuda oo kale. Markaa Haaruun waxa uu yidhi Nebi Muuse: Haaruunow, maxaa kuu diiday kolkaad aragtay inay hallaabeen anlaa tattabicanii ay an tattabicanii, inaad isoo raacdood iga daba timaadda maxaa kuu diiday? Afa casayta, miyaad caasiday amrii, amarkaygii, taladaan ku siiyey iyo amarkii aan ku siiyey miyaad caasiday? Maxaa mushrikiinta ku dhex dhigay, maad isaga dhaqaaqdi? Qaala waxa uu Haaruun yidhi: yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow, laa ta'khud hay qabanin bilixyatii, garhkayga iyo walaa bira'sii, madaxayga toona. Markaa Jalaaluddiin Almaxalli waxa uu odhanayaa: wadikruhaa actafu liqalbih, yacnii sheegiddan uu hooyada ugu soo halqabsanayo ee uu odhanayo hooyaday wiilkeediiyow waa beerlaxawsi iyo dabacsanaan iyo raxmad uu ka raadinayo, waayo hooyada waa loo dabacsan yahay. Ee macnuhu ma aha inaanay isku aabba ahayn, shaqiiq bay ahaayeenoo isku haabbe iyo isku hooyo labadaba, laakiin hooyo wuxuu ugu soo halqabsanayaa liannahaa actafu liqalbih, qalbiga Muuse hooyo in loogu soo halqabsadaa u raxmad iyo dabacsanaan badan. Hooye mar walba soo hadalqaadkeedu waa ka dabacsanaan iyo raxmad badan yahay dee aabbaha. Qaala markaa Haaruun wuxuu yidhi: yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow, laa ta'khud hay qabanin bilixyatii, garhkayga hay qabanin, walaa bira'sii, madaxaygana hay qabanin. Oo waxaa la yidhi labadiisa gacmood ee midig iyo bidix ayuu midna timihii madaxa ku soo jiiday, midna timihii garhka. Taasi waxaa kaloo tilmaamaysaa bilixyatii dee inuu haaduu lixya, garhkuna aanu ahay uun sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo keliye e inuu ahaa sunnatu lambiyaai min qablih, ambiyadii ka horraysayna sunnadooda iyo dariiqadoodu inay ahayd garhka inay la baxaan. Marka waxa uu yidhi: walaalkayow, garhkayga hay qabanin, madaxaygana hay qabanin, waayo innii anigu khashiitu waxaan ka cabsooday an taquula inaad tidhaahdo faraqta, waxaad kala kaxaysay bayna bani Israa'iila, reer bani Israa'iil baad kala qaybisay inaad tidhaahdo ayaan ka baqday haddaan ka imaado, oo walam tarqub maad sugin qowlii, hadalkayga inaad tidhaahdo hadalkayga maad sugin, reer bani Israa'iilna waad kala kaxaysay. Ilaan kolkaan ka soo dhaqaaqo qayb baa isoo raaci, qaybina way hadhi. Markaa waad kala qaybisay oo imaad sugin inaad tidhaahdo ayaan ka baqday, sidaasaan baaqi ugu noqday. Qaala markaa waxau idhi Muuse isagoo haddana Saamiri ku soo jeedsanaya, ninkii fasahaadiye fidneeye reer banu Israa'iil ee Saamiri ayaa qaala waxa uu Muuse ku yidhi: famaa khatbuka, adiga warkaagu waa maxay yaa Saamiriyu? Saamiriyow, adiga warkaagu waa maxay? Qaala waxau idhi: basurtu waxaan arkay bimaa shay lam yabsuruu aanay arag bihi isaga, waxaanay arag reer bani Israa'iil baan anigu arkay. Faqabadtu, dabeed waan qaatay oo qabdatan hal qaaditaan ayaan qaatay oo min athari rasuuli, min turaabi athari xaafiri farasi rasuuli, rasuulka oo Jibriil ah faraskuu saaraa, faraskaasi qoobkiisa halkii uu dhigay raadkeedii ciiddii uu waxa weeyaan ku joogsaday ayaan hal qaaditaan ka soo qaatay, ama hal cantooba aan ka soo cantoobtay gacanta muggeed. Waxa uu yidhi: basurtu waxaan arkay bimaa lam yabsuruu bih, waxaanay reer bani Israa'iil arag baan arkay. Faqabadtu, dabeed waan soo cantoobtay qabdatan hal cantoobo, ama waxaan soo qaatay hal qaaditaan oo ciidaan ka soo qaatay min athari rasuuli, min turaabi athari xaafiri farasi rasuuli, ilaa saddex ama afar mudaaf baa u qadaran. Rasuulka oo malakul Jibriil looga jeedo faraskuu fuushanaa qoobkiisa halkii uu dhigay halkaa raadkeeda ciiddeedii baan ka soo qaatay buu yidhi, hal qaadmo ama hal cantooba aan ka soo cantoobtay. Fanabadtuhaa, dabeed waxaan ku tuuray oo ciiddii aan ku saydhiyey dibigii aan sanceeyeen anigu sameeyey ayaan afka kaga shubay. Wakadalika sidaa aan sameeyey ayaana sawalat ay ii qurxisay lii aniga nafsii, naftaydii sidaasay ii qurxisay. Qaala waxa uu ku yidhi markaa Muuse: fadhab, tag Saamiriyow, orodoo socoo tag.
Fa inna laka, maxaa yeelay waxaa kuu sugnaaday, filxayaati, nolosha dhexdeeda kuugu sugnaaday, an taquula, inaad tidhaahda, laa misaasa, istaabasha ma jirto, ay laa amasu walaa umas, macnaha wax ma taabanayo laymana taabanayo. Oo waxaa lagu ciqaabay inuu duurgal noqduu dadka ka durko, oo haddii far la saaro gebigiisuu gubto, xumadu ololo. Dabeed meelaha isagoo duurka ku jira oo duurgala cid hadduu arka uu yidhahda laa misaasa, hooy istaabasha ma jirtay, ha ii soo dhowaanina. Waa cuquubo adduunka loogu soo dedejiyey. Fa inna laka, waxaa kuu sugnaaday Saamiriyow, filxayaati, nolosha dhexdeeda waxaa kuugu sugnaaday intaad nooshahay, an taquula, inaad tidhaahdo, laa misaasa, istaabasha ma jirto, ay laa amasu walaa umas. Wa inna laka, waxaa kuu sugnaaday Saamiriyow, mawcida, ballan iyo wakhti laguu asteeyaa kuu sugnaaday oo lagu halaagayo oo cadaabka aakhireed daran kugu dhacayo, ballantaasoo lan tukhlafahu, aan lagaaga baxayn oo laguu buuxinayo. Waxaanad leedahay ballan laguu asteeyey cadaabkaaga aakhireed dambe ee kan adduunyada ka daran, ballantaasoo laguu buuxinayo oon lagaaga baxayn. Wandur, eeg Saamiriyow, ilaa ilaahika, macbuudkaagii aad caabudaysay, waa dibiga aad adigu samaysatay ee eeg, alladii macbuudkaagaasoo dalta aad ahaatay calayhi ay calaa cibaadatihi, cibaadadiisa, caakifa, mid ku dulnegi. Bal hadda macbuudkaagii aad ku dulnagaatay cibaadadiisa eeg oo fiiri. Lanuxariqannahu, wallee inaanu gubi oo aanu gubi, humma lanansifannahu, dabeed aanu ku saydhini dembiskiisa, filyammi, badda dhexdeeda aanu ku saydhin, nasfaa, saydhin. Macnaha intaanu gubno oo burbur iyo baaba iyo dambas laga dhigo ayaa dambaskiisa iyo burburkiisa waxa weeyaan badda aanu ku saydhiya. Bal eeg, ku cibro qaadoo arag waxaad ilaah ka dhiganaysay wuxuu ahaa. Innamaa ilaahukum, macbuudkiinna xaqi wuxuu ahaaday un Allaahu, allaha xaq lagu caabudo, alladii allahaasoo laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa aanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Wasica, waa ka ballaadhay Rabbi, kulla shayin, shay walba, cilmaa, min jihati alcilmi, xagga ogaalka wax walba Ilaahay waa uga ballaadho, waa ka waasac noqday. Haadihi alaayaat waxaa Alla uu kaga warramay ninka inkaar qabahee fidna walahee waxa weeyaan Saamiri, wixii uu reer Banu Israa'iil ku sameeyey, oo waxyaabihii dumarkii iyo waxa weeyaan haweenkii reer Fircoone aqbaata ahaa, waxyaabihii ay isku qurxinayeenee laga soo urursaday habeenkii kala soo guuro gale, ayuu yidhi isku soo wada ururiya, oo god intuu dab ka shiday uu yidhi halkaa ku soo wada daadiya. Wixii markii halkii lagu soo daadiyey ayuu isku dhalaaliyey, markaasuu wuxuu ka sameeyey suuro dibi oo kale, yacni dahabkii iyo macaadintii iyo wixii kala duwanaa ee halkaa dabka lagu ololiyey ayaa intuu isku dhalaaliyey suuro dibi oo kale ayuu ka sanceeyey oo uu ka sameeyey. Dibigaa uu sameeyey ayaa waxa uu sameeyey ciiddaa uu faraskii Jibriil u saaraa qoobkiisa halkii uu dhigay uu ka soo cantoobtay ayuu afka kaga shubay. Oo waxaa la yidhi Malakul Jibriil kolkii uu Nebi Muuse u yimid isagoo geynaya halkii Jabalu Tuur ee Ilaahay uu kula hadlayay Towraadna loogu dhiibayey, ayaa Jibriil wuxuu u yimid isagoo faras saaran Nebi Muuse markuu kaxaynayay miiqaatu halkii Alla uu kula ballamay 40 dabadeed uu geynayey. Marka waxaa la yidhi ninkan Saamiri ee fidna walahani wuxuu eegay faraskii uu Jibriil saaraa oo halka uu qoobka dhigaba nabaad iyo waxa weeyaan doog iyo wax cagaaran uu ka soo boodayo oo ka soo biqlayo. Marka wuxuu ogaaday raadkan faraskan Jibriil uu saaran yahay raadkiisa halka uu dhigo dee inay sir ku duugan tahay oo ciiddaa wixii lagu saydhana nololi ay gelayso ayuu aaminay. Dabadeed faraskii uu Malakul Jibriil saaraa halkii qoobkiisa uu dhigay ciidda raadkeedii uu ka tallaabsaday ayuu cantoobo hal mar ka soo cantoobtay. Dabeed dibigaa markuu sanceeye uu sameeyey ayuu afka ciiddii kaga saydhiyey. Waxay markaa culimmadu isugu khilaafsan yihiin laba qowl. Dibigaa uu sanceeye sawir dibi oo kale intuu ka sameeyey, weliba waxaa loo yidhi jasadan lahu khuwaar, jasadan ma aha suurada dibigu wax meel lagu xardhay ama gidaar lagu qoray ama lagu xariiqay ma aha, ee waa wax daato iyo jasad la taaban kara leh oo sidii taallada oo kale.
Wax dee ama geed laga qoray ama dhagax laga qoray, wax taalle jismi taagan leh ayaa uu ahaa waxa jasadan loo yidhi. Oo sawirka marka gidaarkaa wax lagu qoray lagu xardho iyo shay taagan marka laga sameeyo dee waa kala duwan yihi. Marka kani waxa weeyaan shay daato taagan oo la taaban kara leh, jasadan sidaasaa loo yidhi. Oo macaadintii iyo wixii uu isu geeyey isku dhalaaliyey ayaa uu ka sameeyey suuradaa dibiga oo kale oo daato iyo jasad la taaban kara leh oo sidii taallada taagan, laakiin sawir dibi leh. Marka Imaamu Shinqiidi iyo ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama ciddani sir gaara ay lahayd, waana dee biqudrat illaah oo in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markii afkii dibiga uu ciiddii ku saydhay waabuu noolaaday oo dibi dee laxman wa daman, sida Jalaaludiin Almaxalliba uu soo qadaraya daa jasadin laxman wa daman, dibi caadiya oo hilibkii iyo dhiiggii iyo jawaarixdii iyo xubnihii ka kooban oo dibi caadiyaabuu noqday, sidii lo-dana wiciyaya oo nolol leh ayaabuu noqday. Dabeed wakaa ku fidneeyey yidhi ilaahiini waa kana caabuda. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, ma noolaan oo xayaato ma yeelan oo codkii lo-dee caadiga ahaa dee kuma ciin, laakiin sidan uu u sameeyey ayaa ahayd qaab codka ka soo baxaya markay dabayshu gasho codkii lo-da oo kale ah, oo dabayshu markay xagga dambe ka soo gasho ee xagga hore ay ka baxdo waxay samaynaysay sawt ka sawti albaqar, lo-da cidoodii oo kale. Markaa qowlkaa kale wuxuu leeyahay wax noolaaday oo ciyaya maahee, laakiin waxa dabayshu markay gashay intay xagga dambe ka soo gasho xagga hore ay ka baxdo ayaa waxa ka soo baxaya cod kii lo-da oo kale ah. Aduu labada qowl kii la yidhaahdaba si dhabuu u noolaaday iyo ma noolaan ee sawir dibi uunbuu lahaayo codka dabayshuunbaa ka baxayay, labada kii la yidhaahdaba dee reer Banu Israa'iil Saamiri waa ku fidneeyo, qaar fara badan baa ku fidnoobay oo mooday dee ilaahay dhabta ahaa. Markaas Nebi Muuse markii uu yimid dee wakaa Haaruun canaantee yidhi maxaa ku dhex dhigay? Haaruunna waxau yidhi yabna umma, waxba madaxa iyo timaha garhka hay jiidine, anugu waxaan ka baqayuun inaad tidhaahda maxaad ii sugi weyday eed reer Banu Israa'iil u kala farqisay, sidaasaan waxa weeyaan dhexdooda ugu sugnaa. Kadib Saamiri markuu ku soo jeedsaday, Saamirina waxau yidhi dee basurtu bimaa lam yabsuruu bih faqabadtu qabdatan min athari rasuuli. Waxaynuu soo qadaray ilaa saddex afar mudaaf oo min turaabi athari xaafiri farasi rasuuli. Alrasuul waa malakuljibriil, waa malagii Ilaahay Muuse u soo diray si uu ugu kaxeeyo miiqaadkiiyo madashii Alla kula ballamay. Markaa rasuulka oo Jibriil ah faraskuu saaraa qoobkiisa halkii uu dhigay ciiddii uu ku joogsaday ayuu hal cantoobo ka cantoobtay Saamiri. Taasaa u guntanayd oo haysto markii uu dibiga sanceeyey afka uu kaga saydhiyey. Dabeed markaa Muuse dee waxa uu ku yidhi Saamiri, tag orodo, waxaa la kuu sugnaado adduunka lagugu ciqaabay inaad tidhaahda istaabasha ma jirto, haddii lagu taabtaba xumadiyo olol ku galo, cadaabkaaga dambena wakhti baa loo asteeyey aan baaqanayn oo waxa weeyaan marka ay gaadho lagu ciqaabi doono. Min fawaa'id alaayaat khidaacu nnaasi bitaswiiri alxaqaa'iqi maslaku ahli adalaal. Dadka in lagu dago waxa weeyaan in waxyaabaha xaqaa'iqda la dhalan rogo oo xag yacni waxa weeyaan xaqii baadil loo ekeysiiyo oo dhinaca kale laga rogo, xaqaa'iqdaas oo la dhalan rogo waxa weeyaan waa dariiqa dadka baadiyaysani ay maraan dadkana ay ku halleeyaan. Alghadabu almaxmuudu cinda intihaaki maxaarim illaah. Cadhada la ammaanay waa ta la cadhoodo wuxuu Rabbi xarimay kolka lagu xadgudbo, ta la cadhoodo waa ghadab la ammaanay oo waayo dee waa Ilaahay dartii, waana tii Muuse qabatoo kale, lianna alghayrata lilaahi malakathu. Waxaa dhammaystirtay oo uu isku kala garan waayey khayro Ilaahay dartii uu qeeroodu u cadhooday. Xataa alwaaxdii Towraadee uu watay, wa alqa alalwaaxa, dhulka ayuu ku tuuray ilaa ay jabtay. Oo Nebigu sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa laysa alkhabaru kalmucaayana, warku la mid maaha waxa la arkay indhaha lagu arko. Muuse intii aanu reer Bani Israa'iil soo gaadhin waa loo sii waxyooday in qoomkiisa la imtixaamay oo dee la fidneeyey. Qaala fa innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum asaamiriyu, wayna soo marto horaa loogu sii sheegay. Iyadoo loo sheego warka uu hayo ayuu aayar looxaantii Towraad gacanta isaga sito aanu tuurin.
Mar alle markuu dul yimid ee indhihiisa uu ku arkay ayuu cadhadii looxaantii Towraad dhulka ku tuuray ilaa ay jajabtay. Marka waxa macnuhu waxa weeyaan dee laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa indhaha lagu arko ayaa ka xeel dheer waxa lagaaga warramo. Cadhaduna waxay dee Ilaahay dartii oo wuxuu u cadhooday ee walaalkii uu madaxa iyo garhkaba u jiidaya ee alwaaxu Towraad uu tuuray waa hayratan lilaahi wa ghadaban lilah, waa qiiro iyo cadho Ilaahay dartii iyo diintiisa u cadhooday. Fi laayaati aslun fi nafyi ahli lbidaci walmacaasi wa hujraanihim wa an laa yukhaalatuu. Fi laayaati aslun fi nafyi ahli lbidaci walmacaasi wa hujraanihim wa an laa yukhaalatuu. Aayaddan waxaa ku sugan asal iyo asaas tilmaamaya ahlu bidaca iyo macaasida ehelkooda in la mastaafuriyo oo dadka laga durkiyo lagana hijroodo oo aan waxa weeyaan lalana dhaqmin oo aan la dheehin oon la dhexgelin. Oo waxa weeyaan waa kaa yidhi fadhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas, dadkii baa laga durkiyey. Marka waxay asal u tahay dadka luminaya ee baadiyeynaya haddii dawo kale loo waayo dawadooda ugu dambaysa inay tahay dadka in laga durkiyo, la karantinimeeyo, aan lala dhaqmin oo laga dheeraado. Fi laayaati wujuubu tafakuri fi macrifati illahi tacaala min khilaali mafcuulaatihi fi lkown. Aayaadka waxaa ku sugan waajibnimada ay waajib tahay in laga fekero Ilaahay tabaaraka wa tacaala garashada la garanayo jiritaankiisa iyo waaxidnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo xuquuqda uu leeyahay, iyadoo garashada alle la garanayo ee laga fekerayo loo marayo waxyaabaha alla uu koonka ku sameeyey uu ku abuuray, waayo makhluuqaadkaas ayaa tusinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala waaxidnimadiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisaba. Allah waxau ihi kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq. Kadalik ay mithla maa qasasnaa calayka khabara Muusa wa Fircawn, sidaa aanu horeba kaaga soo qisoonnay khabarkii Muuse iyo Fircawn iyo ambaadii la midka ahayd, sidaa aanu kaaga soo warrannay oo kale ayaanu naqusu kaaga warramaynaa calayka adiga korkaaga Nebi Muxamedow min ambaa'i maa shay wararkiisa waxa ka mid ah shaygaasoo qad sabaqa hormaray huwa maagu, yacnii wixii hormaray umamkii iyo dadkii hore wararkoodii wax ka mid aanu kaaga warramaynaa, sidaa Muuse iyo Fircoonba wararkooda aanu kaaga warrannay. Waqad aataynaaka, allelehe dhab ahaan waa ku siinay Nebi Maxamedow min ladunnaa agtayada waxaanu kaa siinay dikraa, Qur'aan lagu waantoobo oo alla lagu xasuusto. Man acrada, ruuxa ka jeedsada canhu qur'aankaas, fa innahu isagu yaxmilu, waxa uu qaadayaa oo xambaaranayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame wuxuu xambaaranayaa wisra, culays dembiya buu xambaaranayaa, khaalidiina xaal ay ku waarayaan. Marka hore damaa'ir mufradaa loo celinaya manta waa biictibaari lafdi, imikana waxaa loo celinayaa jamac oo khaalidiina khaalidan lama odhan, waa biictibaari almacnaa, waayo man baa min alfaadi alcumuum ah. Marka khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihi ay fii cadaabi alwisri, dembigaa culus ay xambaareen cadaabkiisa xaal ay ku waarayaan, oo mudaafaa loo soo qadaraya fiihi ay fii cadaabi alwisri, dembigaa culus cadaabkiisa xaal ay dhexdiisa ku waarayaan. Wasaa'a waxa xumaaday huwa culayskaa dembigay xambaarayaan baa xumaaday oo lahum iyaga u xumaaday yowma alqiyaamati maalinta qiyaame ximla, xagga xambaarista iyo qaadista, ay min jihati alxamli waa tamyiiz, yacni wax la xambaaro waxa ugu xumaaday maalinta qiyaame wisrigaa ay xambaarayaan ee cadaabka daa'imkaa ku mutaysanayaan. Yowma yunfaqu, yowma maalin baanay qaadayaan wisrigaas, yunfaqu la afuufayo fi suuri, suurtii la afuufayo, oo wanaxshuru aanu soo kulminayna almujrimiina, xumafalayaashiina aanu soo kulminayno yowmaidin maalintaa zurqa xaal ayiin kuwa indha buluuga leh, Indhuhu ay doorsoomeen madax iyo mijaba, wejigooduna uu madoobaanayo, indhuhuna ay waxa weeyaan doorsoomayaanoo buluug ay noqonayaan. Yatakhaafatuuna, waxay isku qarsanayaan mujrimiintaasi, baynahum dhexdooda way gaagaabsanayaan oo hadal bay isku qarsanayaan. Qaa'iliina, xaal ay isku leeyihiin oy odhanayaan: in labithum ay maa labithum, mabaydaan nagaanin, ilaa cashraa, 10 mooyaane, ay ilaa cashran min allayaali ayaa Jalaaludiin Almaxalli oo odhanaya. Waayo cashran kol haddii la tadkiiriyey, layaali yacni waxa weeyaan macduudkeedu wuxuu noqonayaa mu'anatho, ay min allayaali, min alayaam lama odhanayo. Waxaana habeenka loo cabiray ee loo soo hormariyey ilaa cashran min allayaali, waayo bishu habeenkay ku bilanaysaa oy ku bilaabmaysaa, walayaamu tabac, maalmuhuna waa raacsan yihi, oo caaway bilataa la odhanaya, berrina waa kow, markaa alleylu yasbiqu nahaar, sidaasa markaa habeenkii loo cabiray. Waxay isku odhanayaan in labithum ay maa labithum, mabaydaan nagaanin, ilaa cashraa, 10 mooyaane, ay min allayaali, oo habeenadii ka mid ah, maalmahooduna la socdaan, waa tabac. Naxnu annaga ayaa, Allah wuxuu yidhi, naxnu annagaa aclamu og bimaa yaquuluun, waxay odhanayaan annakaa og. Id waqti baanu ognahay yaquulu odhanaya amhaluhum, koodii ugu toosnaa ariiqatan, xagga dariiqada iyo caqliga koodii ugu roonaa kolkuu odhanayo in labithum ay maa labithum, mabaydaan nagaanin, ilaa yowma, maalin mooye wax kaleba maydaan nagaanin. Marka amhaluhum ariiqan waxa sawaabka loogu tiiriye kan ma aha qowlkiisani inuu sidqiga uga dhow yahay qowlka kale, oo labaduba waa been, oo dee maalin iyo tobantoona may nagaane, muddo fara badan bay adduunyada ku soo qaateen. Laakiin waxaa la tilmaamayaa xaqiiqada dhibaatada ku dhacday culayskeeda, garashada la garanaya iyo dareenkeeda kanaa ugu dhow. Kolkuu yidhi maalin keliya, min shiddati alhawl, dhibka ku dhacay culayska uu leeyahay darteed hal maalin ka cabiray ayaa u dhowaansho badan garashada culayska maanta helay ee wax walba ilowsiiyey. Laakiin labaduba waa been, maalin iyo tobantoona maahee muddo dheer bay soo noolaayeen. Laakiin ahwaalu yowma alqiyaama ayaa ilowsiisay wax alla waxay adduun soo mareen, adduun oo dhan ayaa saacad iyo wax ka yar loo noqonaya. Yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can iljibaali, buuraha iyo arrinkooday ku weydiinayaan, siday noqonayaan maalintaas. Faqul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, yansifuhaa, waxa saydhaya rab, yacni buurahaasi, Rabbii, Rabbigay ayaa waxa weeyaan saydhaya, sida ciidda u daadinaya oo u kala geynaya, nasfan saydhin. Oo Ilaahay intuu buurahaad aragtay adeygooda u baabi'iyuu, burburiyuu, budo oo kale ka dhiguu dabaylaha raacinaya. Markaa nasfiga waxa ka horeysa kolka hore in la burburiyo, budo laga dhigo, dabee dabaylaha la raaciyo buurahaad aragtay adeygooda. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iljibaali, buuraha iyo arrinkooda iyo siday noqonayaan bay ku weydiinayaan. Faqul, waxaa tidhaa, yansifuhaa, waxa saydhinaya buurahaas Rabbii, Rabbigay, nasfan saydhin, oo intuu burburiyuu baabi'iyo ayuu waxa weeyaan dabaylaha raacinaya oo kala kaxaynaya. Fayadaruhaa, dabeed waxa uu kaga tegayaa, oo macnaha buurahaasi meelahay ku sugnaayeen amaakintoodii baa loo jeedaa, uu ka yeelayaa qaacan, bannaan safsafaa siman, oo laa taraa aanad ku arkayn fiihaa bannaankaa dhexdiisa ciwajan walaa amtaa, tog iyo taagtoona. Oo ciwajan waa meel godanoo hoose, walaa amtaa iyo meel taaga toona. Yacni halkanaa webiyey iyo halkanaa buur ahayd iyo halkanaa taag ahayd iyo halkanaa dhagax lahayd iyo halkanaa geed lahayd, wixii oo dhan waa baaba'een oo bannaan siman oo saafiya laga yeelay. Wax alla wixii arlada kor yaallay baa laga zuuliyey oo laga qaaday. Marka damiirka waxaynu celinay fayadaruhaa, buurahan madkuurkee la soo sheegay oo loo jeeda ay maraakisuhaa, meelahay ku taagnaayeen baa laga yeelayaa bannaan cidlo oo siman. Waxaa kaloo bannaan in fayadaruhaa damiirka loo celiyo ardada lidalaalati siyaaq calayha, siyaaqa hadalka laga hadlayaa tusinaya, sida waxa weeyaan maa taraka calaa dahriha min daabba, iyadoon dikri hore aanu u soo hormarin arlada la soo sheegay, haddana siyaaqa laga qaadanaya maa taraka calaa dahriha, calaa dahri alard, kullu man calayha ay cala alardi, iyadoon dikri hore u soo hormarin siyaaqa laga fahmaya arlada, kullu man calayha faanin ay cala alard wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Tanna iyadoon hore loo soo xusin, ilaan asal ahaan damiirku wax madkuuru u noqdaaye, Siyaaqa hadalkuu mafhuum ka yahay ardadu haddii loo celiyo. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa fayadaruhaa, arladaa alle wuxuu ka yeelayaa qaacan bannaan safsafaa siman, oo laa taraa aanad ku arkayn fiiha arlada dhexdeedii ciwaja meel godan oo toga iyo walaa amta meel taaga toona. Yowmaidin maalintaa yatabicuuna waxay raacayaan dadkii addaaciya ka u yeedhaya, malaggaa Israafiil ee u dhawaaqaya ayay dhawaqiisa dabagelayaan maxsharka qiyaame ilaa uu waxa weeyaan ku hubsado halka ay istaagaan oo dadkoo dhammi ayse soo tubaan. Yowmaidin maalintaa yatabicuuna waxay raacayaan addaaciya, malagga u yeedhaya u dhawaaqaya ee maxsharka qiyaame ugu yeedhayay raacayaan, oo laa ciwaja wax qallooc iyo leexasho ihi lahu lihada alitibaac raacitaankaa uma sugnaanin, dhinacna uga baydhi maayaana iyagoo sunsumayay dabagelayaan daaciga. Markaa sida Jalaaludiin Almaxalli uu maray baynu marno, ay litibaacihim oo loo celiyo damiirka masderka laga fahmayo ficilka yatabicuuna oo itibaaca. Marka laa ciwaja wax qallooc iyo leexasha uma sugnaanin lahu litibaacihim, raacitaanka ay malagga raacayaan u yeedhayay dabagelayaan leexasho iyo qallooc midna uma sugnee, toos bay u dabagelayaan, dhinacna uga baydhi maayaan. Ama daaciga laftiisa loo celiyo oo laa ciwaja qallooc uma sugnaanin lahu lidaaci iyo leexasho, daacigaa u yeedhayo dhinacna uga leexan maayaan. Marka ama waxa weeyaan raacitaankooda ay raacayaan leexasho iyo qallooc midna ma leh, ama raaci waxa weeyaan daaciga u yeedhaya leexasho ay ka leexanayaan uma sugnaanin lahu ay lidaaci, isagay dabagelayaan oo dhinacna uga leexan maayaan. Marka ama daaciga u celi damiirka ama masderka laga fahmayo yatabicuuna itibaaca. Wakhashacat way khushuucday alaswaatu codadkii liraxmaani, Allaha naxariista ballaadhan ee raxmaanka ayaa codadkii u khushuuceenoo u aamuseen oo u dulloobeen, oo qof juuq iyo jaba qodhanayaa ma jiro. Falaa tasmacu markaa maqli maysid ilaa hamsa, shanqadh yaroo hoose mooyaane. Markaa hamsiga waxa weeyaan aswaatu alaqdaam, oo laa yusmacu ilaa aswaatu alaqdaam wa aswaatu nutqi saakita. La maqli maayo shanqadha cagahaa socda ee lagu tallaabsanayo, jaqafjaqafta cagaha iyo tallaabada dadku cagta ay dhulka dhigayaan, shanqadha cagahooda ay ku socdaan mooyaane wax kale la maqli maayo. Laakiin codkii iyo dhawaqii waa aamusan yaho, qofna juuq ma odhanayo cabsida taagan darteed. Wakhashacat ilaswaatu codadkii iyo aswaaddii waxay u khushuuceen liraxmaan, Allaha raxmaankay u dulloobeen oo aamuseen ay u xasileen. Oo falaa tasmacu maqli maysid ilaa hamsa, shanqadha iyo jaqafjaqafta yacni cagaha socodkooda ay socdaan, shanqadha lugaha mooye wax kale maqli maysid. Yowmaidin maalintaa laa tanfacu anfici mayso ashafaacatu ergadu axada min acami almafaaciil, ka soo reebo mustathnaa minhuga ka dhig. Marka laa tanfacu anfici mayso ashafaacatu shafaacadu axadan qofna anfici mayso ergo ilaa man mid mooyaane kaasoo adina uu ogolaaday lahu isaga alraxmaanu allaha raxmaankii in loo ergeeyo uu ogolaaday, oo waradiya uu raalli uga noqday rabbi lahu isaga qawlaa min jihati hadal, xagga hadalkii odhaahdana uu raalli uga noqday, bian qaala laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Waxaana raalli looga noqday macnaha inuu qiray oo yidhi towxiidkii iyo shahaadateynkii uu ku dhawaaqay kuna toosnaa. Macnaha maalintaas ergo la ergeeyaa cidna waxba u tari mayso ruux rabbi uu raalli ka noqday hadalkiisaoo muwaxid ahaa una oggolaaday in loo ergeeyo mooyaane. Waayo qul lilaahi shafaacatu jamiica, idanka allay ku xidhantaho, haddaan rabbi fasixin cidi ergeyn mayso. Qofka loo ergeynayana waa inuu rabbi raalli ka noqdo muwaxid ahlu tawxiida uu yahay. Waayo gaalada famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, iyaga ergo waxba u tari mayso. Yaclamu waxa uu ogyahay rabbi maa bayna aydiihim waxa hortooda ah oo min umuuri alaakhira, arrimaha aakhiree ka horreeya ah, wamaa khalfahum iyo waxa gadaashooda ah ee adduun ay kaga yimaadeen. Labadaba ilaahay waa ogyahay, waxaa hortooda aakhiro iyo waxa gadaashooda arrimaha adduunyo labadaba waa ogyahay. Walaa yuxiituuna mana koobayaan bihi ay billaahi ilaahay ku koobi maayaan cilmaa ogaal. Oo ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan daatadiisa iyo sifaadkiisa ogaal ku koobi maayaan, inta alla uga sheegay ama rasuulkiisa uga sheegay mooyaane wax kale kama oga.
Wacanat ilwujuuhu, wejiyadii waa u dulloobeen, lilxayi, Allaha nool nolosha dhammayska tiran ee lam yasbiqhaa cadamun walaa yalxaquhaa zawaal, nolosha abadiga ah een cadam iyo jiritaan la'aanna ka horrayn, weligiiba waa jiraye, zawaal iyo baaba'na aanu ka dambayn, weligii waa baaqi noqonayaaye. Noloshaa dhammayska tiran Allaha nool ayaa wejiyadii u dulloobeen, Allihii alqayuumi ee makhluuqaadkiisa u maamulidda badnaa, waa alqaa'imu binafsihi almuqiimu ligayrih, ka iskii u taaganeen cidna u baahnayn, khalaa'iqda oo dhanna arrinkooda u taaganee isagu maamulaya, ka loo baahdeen isagu baahnayn ayaa qayuum la yidhaah. Marka wacanat waxay u dullowday alwujuuhu wejiyadii lilxayi, Allaha nool nolosha dhammayska tiran, Allaha alqayuumi ee makhluuqaadkiisa maamulaya, iskii u taagan, arrimaha addoommadiisana u taaganee isagu maamulaya. Waqad khaaba, Alla ilaahay waxaa hoogoo halaagsamay, man axadka xamala xambaartay huwa manku dulmaa dulmi, shirki iyo gaalnimaa u weyn iyo wixii ka sokeeya ee dunuubta iyo dulmiga kale ah. Alla ilaahay maalintaa waxaa hoogay oo halaagsamay ninka dulmi xambaartay. Waman yacmal, ruuxa sameeya, min asaalixaati, camalada wanaagsan xaggooda wax ka mida ruuxa sameeya, ay shay-an min alacmaali saalixaat, wax ka mida camalada wanaagsan ruuxa sameeya, walxaal huwa isagu mu'minun mu'minuu yahay, falaa yakhaafu, ka cabsan maayo, dulmaa dulmi, oo macnaha xumaan aanu samayn in lagu siyaadiyo lagu ciqaabo ka baqan maayo, walaa hadmaa, duudsi iyo wanaagu sameeyey in laga nuqsaamiyana ka baqan maayo. Marka macnaha ziyaadiya nuqsaan midna ka baqan maayo, ziyaado ka baqan maayo dembi aanu samayn in loo xambaariyo waa dulman, nuqsaanna ka baqan maayo wanaagu sameeyey in laga duudsiyo oo lagu abaalmarin waayo ka baqan maayo waa hadman. Markaa ziyaadiya nuqsaan midna ka baqan maayo ee wixii uu mutaystay uunbaa la marin biduuni ziyaadatin walaa nuqsaan. Wakadalika anzalnaahu qur'aana Carabiya, ee wa mithla inzaalina tilka alaayaat, sidaanu aayaadkaa horeba u soo dejinnay oo kale ayaanu anzalnaahu qur'aankani u soo dejinnay qur'aanan xaal uu yahay qur'aan. Wakadalik ay mithla inzaalina lilaayaati asaabiqa, sidaanu aayaadkaa horeba u soo dejinnay oo kale ayuun baanu anzalnaahu u soo dejinnay qur'aankani qur'aanan xaal uu yahay qur'aan la akhrinayo, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyo, af carbeed ku soo degay, bilisaanin carabiyin mubiin. Wasarafnaa waxaanu ku gedgedinay fiihi ay fii hada alqur'aan, qur'aankaasi dhexdiisa waxaanu ku gedgedinay oo dhinac walba iyo si walba dadka aanu ugu dhignay min alwaciidi ay shay-an min alwaciid, wax goodiga iyo hanjabaadda ka mid ah ayaanu qur'aanka dhexdiisa ku gedgedinay oo ku soo celcelinay oo si walba ugu saafnay oo ugu caddaynay. Waayo lacallahum yattaquuna likay yattaquu, waxaanu sidaa u samaynay si ay Allahooda uga baqaan, ficlan limaa amara wa tarkan limaa naha, igoo xaaraan ka dhowrsanaya oon ku dhacayn amarkana ku toosnaanaya oo fulinaya. Marka lacallahum yattaquun ay likay yattaquu, si ay Allahooda uga baqaan. Aw yuxdithu alqur'aanu, ama qur'aanku ugu keeno lahum iyaga dikraa, waantow inay waansamaan oo ay xasuustaan xaqa. Macnaha waxaanu sidaa ugu soo celcelinay waciidka iyo goodigoo ugu cabsigelinay si ay Allahooda uga baqaan ama qur'aanku ugu keeno waantow ay waantoobaan oo xaqa xasuustaan. Min fawaa'id alaayaat: alqur'aanu alcadiimu kulluhu tadkiirun wamawaacidu lilumami walshucuubi walafraad. Qur'aanku dhammaantii waa xasuusin dadka la xasuusinayo, waa waanin ummadaha iyo shucuubta iyo dadka xataa qof qof iyo qaranba loo waaninayo. Wa sharafun wa fakhrun lilinsaaniya, waana sharaf iyo faan insaanka iyo aadamigoo dhan waxa weeyaan u soo degay. Laa tanfacu shafaacatu axada ilaa shafaacatu man adina lahu araxmaan, yacnii cid shafaacadeed qofna waxba u tari mayso mid Allaha raxmaankii uu u idmay shafaacada iyo ergada mooyaane. Waradiya qowlahu fi shafaaca, Hadalkiisa shafaacadana uu raalli uga noqday mooyaane. Alqur'aanu mushtamilun calaa axsani maa yakunu min alaxkaami alatii tashhadu alcuquulu walfitaru bixusniha wa kamaaliha. Qur-aanku waxa uu koobsanayaa oo dhexdiisa ku duugan waxyaabaha ugu wanaagga badan oo ah xukumada caqliga iyo abuurka fayowba ay ka markhaati kacayaan wanaaggooda iyo dhammaystiraankooda. Min aadaabi atacaamuli maca alqur'aan talaqiihi bilqabuuli waltasliimi waltacdiim. Aadaabta qur-aanka lagula dhaqmo waxaa ka mid ah in lagula kulmo aqbalitaan iyo hoggaansan iyo weynayn, walihtidaau binuurihi ila siraati almustaqiim, iyo iftiinkiisa in lagu hanoono oo jidka toosan lagu gaadho, waliqbaalu calayhi biltacallumi waltacliim, iyo qur-aanka in lasoo qaabilo iyadoo la baranayo dadkana la barayo. Waxaa fawaa'idka ka mid a nadamu lmujrimiina yowma alqiyaamati xaysu dayacuu alawqaata alkasiira, qoomamada ay xumafalayaashii iyo dembiilayaashii qiyaamaha ay qoomamoonayaan, waayo waxay dayaceen wakhtiyo fara badan. Waqatacuuha saahiina laahiina mucridiina cama yanfacuhum muqbiliina calaa maa yaduruhum. Waxay wakhtiyadaa goosteen oo ay mareen iyaga oo ilowsan oo mashquulsan oo moogan oo ka jeeda wixii wax u tari lahaa, qaabilaya oo samaynayana wixii dhibayey ee dararka iyo dhibka ku ahaa. Fatacaala allahu almaliku alxaqu walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh. Allah wuxuu yidhi fatacaalaa waxa korreeyey allahu ilaahay baa korreeyey, allihii almeliku ee boqorkaa, alxaqu ee xaqa ahaa. Walaa tacjal, ha degdegi nebi Maxamedow, bilqur'aani ay biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa ha la degdegin, min qabli an yuqdaa, intaan laguu dhammayn, waxyuhu, waxyigiisa laguu waxyoonayo laguu sheegayo, ilayka adiga laguu waxyoonayo intaan laguu dhammayn qiraa'adiisa ha la degdegin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xirsan cala alqur'aan, isagoo ku dadaalaya qur'aanku inaanu ka baxsano uu baaqi u noqdo, qalbiga uu ku qaado uu xafido, taa dadaalu ku dadaalaya darteed ayaa malakul Jibriil kolka uu ku soo dego isagoo waxyigii qur'aanka u akhriyaya ayaa Jibriil oon weli qur-aankii dhammayn oo u marinaya oo u akhrinaya oo ku soo dejinaya ayuu isaguna dudubinaya oo uu degdegaya inuu akhriyo iyadoon qiraa'adii weli loo dhammayn, isagoo ka baqa qaba inuu ka baxsado qur-aanku. Tiibaa waxaa la leeyahay waxba qur-aanka akhrintiisa ha la degdegin intaan waxyigiisa lagu dhammayn, ee kolka laguu dhammeeyo akhrintiisa ka daba akhri. Oo aayaddii kale waxa weeyaan suuratu alqiyaama, ilaah baa u damaanad qaaday qur'aanka inuu laabtiisa ku kulminayo, uu xafidsiinayo, wax ka baxsanayuu iloobayaana inaanu jirin. Ilahay baa u damaanad qaaday. Marka ha ka baqine, iska sug ilaa inta uu dhammaynayo malakul Jibriil, kadib markuu dhammeeyo ka daba akhri. Oo aayadda suuratu lqiyaama maxay ahayd? Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, bihi biqiraa'atih, akhrintaad qur-aanka akhriyayso carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala bih, si aad ula degdegto adigoo u dudubinaya o u degdegaya qur-aankaa kaa baxsan darteed. Marka waxba carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin adoo la degdegaya qiraa'ada qur'aanka, waayo ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, annaka korkayagu ahaaday qur'aanka kulmintiisa laabtaada inaanu ku kulmino iyo inaanu ku akhrino. Qur'aan marna calam buu ku noqdaa cala alkitaab, marna masder buu noqdaa bimacna alqira'a. Imika calamkii maahe, waa masderkii qiraa'ada. Oo ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu ay wa qiraa'atahu, annakayna saaran tahay inaan qur'aanka kuu akhrino laabtaadana ku kulmino, ee waxba ha ka baqin. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, markaanu ku akhrino qiraa'adiisa raaco, adna ka daba akhri. Ilaahay baa isu nisbeeyey inuu akhriyayo, cidda u akhriyaysaana waa malakul Jibriil, laakiin dee biamrihi yaqra', amar ilaahay u soo dhiibuu ku akhriyaya malakul Jibriil. In badanna qur-aanka way ku soo aroortay in ilaahay isagu isu tiiriyo malaa'igtiisu waxyaabaha ay samaynayaan, maadaama amarkiisa ay ku samaynayaan oo ilaahay isagu u igmaday oo arrintan u diray. Marka cidda u akhriyaysa waa malakul Jibriil, haddana ilaahay baa isu nisbeeyey, waayo biamri illaahi buu ku akhriyaya. Uma ina calaynaa bayaanahu, uma ina calaynaa bayaanahu, intaa dabadeedna annakayna saarantay inaanu kuu caddayno, kuu faahfaahino. Marka qur-aankii lafdan wa macnan midna ha ka baqan inuu kaa baxsado. Alfaadiisa laabtaadaanu ku kulmin, macnihiisa annakaa kuu bayaamin.
Waxba ha degdegina, intuu dhammaynayo iska sug, kolkuu dhammeeyo ka daba akhri. Fatacaala allahu, ilaahay baa kor noqday, allihii almeliku ee boqorkaa, allihii alxaqu ee xaqa ahaa. Walaa tacjal, ha degdegin nebi Maxamedow, bilqur'aani, biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa ha la degdegin, min qabli an yuqdaa, intaan laguu dhammayn, waxyuhu, qur-aanka waxyigiisa laguu waxyoonaye laguu sheegayo, ilayka adiga. Yacni waxyiga qur-aanka laguu waxyoonaya intaan laguu dhammayn horteed akhrintiisa ha la degdegin ee iska sug. Waqul, waxaana tidhaa nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, zidnii ii kordhi, cilmaa, cilmi ii kordhi. Nebiga lama amrin shay inuu su-aalo ziyaadadiisa cilmi mooyaane, waa qiimaha cilmi uu leeyahay darteed. Walaqad cahidnaa, wallaahi laqad cahidnaa, waxaanu kula ballannay, ilaa Aadama, nebi Aadam waa la ballannay, min qablu hore, ay min qabli aklihi min ashajara, geedda loo diiday intaanu wax ka cunin horteed ayaanu la ballannay oo la dardaarannay. Maxaanu kula ballannay? War hooy Aadamow, geeddaa iska ilaali, jannada meeshaa doonto ka cunoo ka cab, laakiin geedkaa iska ilaali. Fa nasiya, dabeed waa iloobay Aadam amarkii iyo dardaarankii iyo ballantii Alla ula galay waa ilaabay. Walam najid, umanaanaan helin, lahu Aadam casmaa, go-aanu kaga adkaysto dembigii ama wixii loo diiday. Macnaha dardaarankii waa iloobay oo waa isaga tegoo ma oofin. Umanaanaan helin baa Alla yidhi go-aan adag iyo casiimo uu kaga adkaysto wixii loo diiday, kama adkaysana waa ku dhacay. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg, id waagii qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi, usjuduu u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda, ay sujuuda taxiyatin wa ikraam wa taacatan lilah. Fasajaduu, dabeed waa sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, ibliis mooyaane, abaa, waa diiday isagu, yacni canaad iyo kibir dartii, isagoo isu haysta inuu ka khayr badan yahay ba Aadam. Faqulnaa, dabeed waxaanu yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaakani waa ibliis oo abuljinni yahe, caduwun, cadow buu ku yahay, laka adiga Aadamo, walisawjika iyo xaaskaaga Xawaa. Ee falaa yukhrijannakum, ayaanu idinka bixinin, min aljanna, jannada yuu idinka saarinuu sabab idinku noqon oo fatashqaa, kolkaa aad dhibaatooto. Yuu idiin sababin jannada inuu idinka bixiyo oo kolkaa aad rafaad iyo dhibaato ku dhacdo. Fatashqayaa maxaa loo odhan waayey labadiinuba? Ilin labadaba shaqaawadu waa ku dhacaysaaye. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu yihi, waqtasara calaa shaqaahu liana arajula yasca calaa zawjati. Waxa uu ku gaabsaday dhibaatada Aadam, waayo ninku isagaa u dhibaatoonaya o u rafaad, yacni rafaad iyo tacabba u maraya zawjadiisa oo u shaqaynaya. Yacni halkaa waxaa laga qaadanayaa ka rafaadaya, shaqaynaya, bannaanka u baxaya, dee waa ninka, gabadha ma aha. Gabadha guriga iyada loogu talagalay, waqarna fii buyuutikun. Marka waxaa la yidhi fatashqaa, falaa yukhrijannakumaa, labadiinna yuu idinka bixin ibliis jannada, Aadamow adiga iyo xaaskaaga, min aljannati, jannada xaggeeda yuu idinka bixinin oo fatashqaa, kolkaa aad dhibaatooto Aadamow, oo dee intaad arladii iyo adduunyadii usoo dhaadhacdoo timaado rafaad iyo tacab, inaad waxaad cunayso iyo waxaad cabbayso iyo hugaaga iyo hoygaaga intaba adu inaad u shaqaysatood u rafaado, ilaa arlada rafaad baa yaalla iyo tacab iyo mashaqo, laakiin jannada waa cunoo caboo rafaad ma yaallo. Markaa hooy jannada yuu kaa saarin si aanad rafaad adduunye iyo dhibaato ugu dhicin. Ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday Aadamow, sawjadiisuna way raacsantuunoo khitaabka mar walba Aadam waxaa loogu wajahayaa liannahu alasl wazawjatu tabac, isaga asal iyo asaas oo awaamirta, dee xaaskiisuna waa ku raacsanta, waa daba socota. Marka ina laka, waxaa kuu sugnaaday Aadamow, anlaa tajuuca, inaad ku gaajoon, fiiha, jannada dhexdeeda, oo walaa tacra, aanad ku arradin, qaawanaanna aanad arag, iyo wa annaka adigu laa tadmow, inaanad ku haraadin baa kuugu sugan, fiiha, jannada dhexdeeda, oo walaa tadxa, aanad ku qoraxaysanoo qoraxiba aanay kugu dhicin, waayo qorax iyo cadeediba dee kama soo baxda jannada. Fawaswasa, macnaha waxaa loo sheegay dee raaxada taalla jannada iyo rafaadka adduunkaga horeeya hadduu jannada ka baxo, intaasoo dardaaranaa la siiyey. Fawaswasa, dabeed wuu waswaasiyey oo waa tashuushiyey, ilayhi Aadam ashaytaanu, shaydaankiibaa waswaasiyey. Yacni waswaasku waa hadal hoose oo khafiya oon la arkay, hoos buu u waswaasiyey shaydaanku dadka qalbigooda. Waa ka wax ku soo tuuraya, dee shaydaan halkan taagan oo kula hadlaya dee arki mayse, laakiin Laabtaadaasuu ka shaqaynayaa oo qalbigaaguu dee khawaadir iyo balaayo ku soo tuuraya. Marka waa hadal hoose waswaasku iyo tashuushin qalbigaaga ku furan. Markaa fa waswasa, wuu waswaasiyo, waa tashuushiyey, ilayhi Aadam ashaytaanu, shaydaankii kolba dhinac buu kaga yimi. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geeddeeda ma ku tusiyaa, wa mulkin, wa shajarati mulkin, iyo boqortooyo geeddeed, boqortooyadaasoo laa yablaa, aan baaliyoobayn oon weligeed dhammaanay. Geed haddii la cuno aada waarayso, boqortooyo weligeed dhammaanna aad ku helayso, ma ku tusiyaa buu yidhi. Dee insaankuna waa iska jecelyahay aadamigu baaqinimo iyo boqortooye waxa weeyaan weligeedba baaqi noqonaysa. Fa akalaa, dabeed waa cuneen. Siduu kolba dhinac uga soo marayay Ibliis, waa cuneenoo dembiga waa ku dhaceen. Oo markii u dambaysa, markii hore Aadam waa ka dhaga adaygay, waa ka shakiyey, ma aaminin, ilaa markii dambe dhaar uu xagafugu siiyey weli iyo bille, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Weligiina Aadan muu moodeyn makhluuq Ilaahay been inuu ugu dhaaranayo, kolkaasuu dee ku dhacay. Fa akalaa, dabeed waa cuneen Aadam iyo Xawaa, minhaa, geeddii loo diiday bay wax ka cuneen. Fabadad, dabeed waxa u muuqatay, lahumaa labadoodii, saw-aatuhumaa, cawradoodii baa u muuqatay. Cawrada waxaa sawa loo yidhi lianna inkishaafahaa yasuu'u saaxibahaa, waayo inay faydanto waxay xumaynaysaa ama murugo gelinaysaa qofka dee cawradii ay ka faydantay. Marka tasuu'u saaxibahaa, sidaasaa sawa loo yidhi hadday faydanto. Fabada, dabeed waxa u muuqatay, lahumaa labadoodii, saw-aatuhumaa, cawradoodii baa u muuqatay. Watafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay ku dhadhajiyaan, calayhimaa korkooda, min waraqi aljanna, ay min waraqi ashjaari aljanna, yacnii jannada geedaheegii caleentoodii korkooda inay ku dhadhajiyaan si ay cawradooda ugu asturaan bay gudagaleen. Wacasaa, waa caasiyey, Aadamu Aadam rabbahu, rabbigii waa caasiyey. Amarkii la siiyey, hooy geedka ha u dhowaan, ma qaadane waa ku dhacay. Fagawaa, dabeed waa habaabay Aadam oo ay dalla can matluubih min alkhuldi waalmulki addaa'im, wuxuu ka ambaday wixii uu doonayey oo inuu weligii waaro, mulki aan go'ayna uu helo. Cagsigeedii baabu ku dhaco, halkii rafaadka iyo dhimashada iyo dhaawac iyo dhibka uu yaalay baabu ku dhacay. Marka fagawaa ay dalla can matluubih, geedkuu cunay waad waari ama mulki aan dhammaan baad ku heli. Dalla can matluubihi, waa ka lumay wixii uu doonayey oo ma helin. Uma ijtabaahu, dabeed waxaa doortay Aadam rabbuhu, rabbigii baa doorto, fataaba, waa ka toobad aqbalay, calayhi korkiisii oo wahadaa, waa hanuuniyey. Dadka wanaagsan kolka ay dembaabaan ay ka soo noqdaan maqaam waxay gaadhaan koodii horeba ka sarreeya. Wahaakadaa Aadam, markii ay toobad keeneen Aadam iyo Xawaa, maqaamkoodii horeba meel ka sarreeya Alla gaadhsiiyo, taasaanay ku toosnaadeen oo aanay dib dambaysa uga baydhin. Waana markii Ilaahay ku ilhaamiyey inay yidhaahdaan: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Rabbigayow, nafahayagii waa dulminoo waa dembaabnay, haddaanad noo dembi dhaafin oonad noo naxariisanna, Alla ilahay kuwa khasaaraanu ka mid noqon. Markaasaa Ilaahay ka toobad aqbaloo hanuuniyey. Waana kelimaadka Alla ku tilmaamay Suurat lbaqara sidii nagu soo martay: fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi. Nebi Ibraahim rabbigii wuxuu kala kulmay kelimaad Ilaahay ku ilhaamiyo uu waafajiyey, dabeed Ilahay waa ka toobad aqbalay. Waa kelimaadkan: rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Qaala rabbi waxa uu ku yidhi markaa Aadam iyo Xawaa: ihbitaa, ka daadega, minhaa jannada, jamiican xaalatiin dhammaantii. Waayo daartani daardee dembi cid gale ay ku daa'imaysay joogaysa maahee, kol haddaad dembigii ku dhacdeen ka dhaadhaca oo dhulka hoose u daadega. Bacdukum xaal barhkiin libacdin barhka kale caduwun uu cadow u yahay. Markaa ihbitaa waxay ku dhacaysaa sida Jalaaludiin Almaxalliba uu yani soo qadarayo, Aadam wa Xawaa bima shtamaltumaa calayhi min duriyatikumaa, Aadam iyo Xaawow iyo waxaad koobsateen ee dhabarkiina ku jirta ee tafiirta iyo ubadkaad dhali doontaan. Khitaabkiibaa wuxuu ku wada dhacayaa Aadam iyo Xawaa iyo duriyada ka tafiirmi doonta. Markaa bacdukum libacdin caduwun maaha Aadam iyo Xaawo inay col isku noqonayaan, laakiin tafiirtooday dhali doonaan baa col daahi go-a isku noqonayo, dee barhkooda barhka kale uu dulminaya oo uu dilaya, sida waxa weeyaan dhacday dee Haabiil iyo Qaabiil baaba ugu horreeyey, wahaakadaa duriyadii kale.
Allah wuxuu yidhi faimaa yaatiyannakum, hadduu haddaba idinka yimaado, minii xaggayga hudaa hanuun hadduu idinka yimaado, oo kolkaa arlada aa u dhaadhacdaan ee waxa weeyaan ubad iyo durriyana laydinka beero, haddii xaggayga hanuun idinka yimaado, waa rusushaan soo diri doono iyo kutubtaan ku soo daadejin doono eh, faman ittabaca, ruuxa haddaba raaca hudaaye hanuunkayga aan soo rogo oo qur-aankaasi ugu horeeyo iyo rususha iyo dee kutubtii lagu soo dejiyey, ruuxa hanuunkaygaa raaca baa alla uu yidhi, falaa yadilu, ku hallaabi maayo adduunyada, walaa yashqaa, kuna guul darraysan maayo aakhiro. Macnaha adduunyana waa ku hanoonayaa, aakhirana waa ku guulaysanayaa. Oo Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yihi ajaara allahu taabica alqur'aan can an yadila fi dunya wayashqaa fi laakhira. Qofka qur-aanka raacay rabbi waxa uu ka badbaadiyey oo ka magangeliyey adduun inuu ku hallaabo ama aakhire ku guuldarraysto. Adduunyadana waa ku hanoonayaa, waayo siraatulmustaqiimkaba dee qur-aanka uu ku taagan yaha u tilmaamaya, aakhirana waa ku guulaysanayaa oo jannuu ku helayaa. Waman acrada, ruuxa ka jeedsadana, can dikrii, xuskayga oo qur-aankayga ah, yacni wax laygu xuso ayaa Allah uu leeyahay waxa ugu mudan ilan waa qur'aane. Waman acrada, ruuxa ka jeedsada, can dikrii, qur-aankaygaa laygu xusayo ruuxa ka jeedsadana, fa ina lahu, isaga waxa u sugnaaday, maciishata, nolol, noloshaasoo danka cidhiidhi ah. Wanaxshuruhu, waxaananu keenanaa oo waxa weeyaan soo xaadirinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, acmaa, isagoo indhala oo daman waxba arkay. Qaala, markaa wuxuu odhanayaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lima xashartanii, maxaad ii keentay maxsharkii iyo carasaadkii qiyaamaha, acmaa, anoo indhala maxaad ii keentay, walxaal kuntu aan ahaa adduunka markaan joogay basiiraa, mid wax arka. Kol haddaan adduunyadii wax arki jiray, maxaad indhala-aan aakhira iigu keentay, ayuu odhanayaa. Marka indhala-aantanna waa camal basar, waa inuu indhala-aan dama waxa weeyaan lagu soo xaadirin doono isagoon waxba arkay, oo yacnii indhala-aanta marna acmal basiira oo qalbiga inuu ka indhabeelo, marna acmal basar, indhihii xisiga ahee wax lagu arkayaba inuu beelo. Marka maadaama adduunyadii uu ahaa acmal basiira, midaan xaqa ay rusushu u keentay iyo qur-aanka lagu akhriyayo mid ka indhala si macnawiya oo xaqa aan arkayn, kol hadduu adduunyadii ahaa, aakhiro kuwa adduunka wax ku arki jirana waa laga qaadaya, jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Siduu adduunyada uga indhabeelay xaqee u arki waayey ayaa aakhirana loo indha tirayaa. Haddaa haddaba tidhaahdo dee mawaaqiftii qiyaamada meelaha qaarkood waxaa aayaadka qaarkood ku soo aroortay asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, alla maqal badana oo wax arki oga maalintay noo imanayaan. Fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyowma xadiid, daahiyo daboolkii baanu kaa qaadno, araggaagu maanta waa bir xadiid oo meel walba ka tafaya oo wax walba waad arkaysaa. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Waxaa la sheegay inay ku cataabayaan oo ku calaacalayaan, ilaahayow maantaanu aragnoonu maqaleyna celi, aanu camal wanaagsan soo samaynay. Marka maadaama aayaadkaasoo dhamme ay tilmaameen inay maalinta qiyaame kuwii adduunka ka indhalaa xaqu halkaa inay wax ku arki doonaan, dabeed ay odhan doonaan iminkaanu wax arkana wax maqlanayna celi, halkana la leeyahay waaba indhalaayahay, see loo jamcinaya? Waxaa loo jamcinayaa alqiyaamatu mawaatin wa mawaaqif mukhtalifa. Qiyaamadu waa mawaaqif iyo mawaatin fara badan oo kala duduwan. Markaa marka ugu horeysa cinda albacthi wannushuur, kolka u horeysee lasoo bixiyo ee maxsharkii carasaadka qiyaamo lagu soo wado, waxaa lasoo xaadirinaya wahuwa acma. Kadib mawaatinta dambe qiyaamada, ilan waa maalin dheer oo in badan la taagnaanaye, mawaaqifta kale indhihii waa usoo noqonayaan, waxbay arkayaan, waxbay maqlayaan. Laakiin marka u horeysa cinda albacthi wannushuur, iyagoo indhalaa lasoo bixinaya oo carasaadka qiyaamo la keenaya. Ilaahayna waa ka yidhi wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa ma'waahum jahannamu kulamaa khabat zidnaahum saciira. Maalinta qiyaame waxaanu keenanaa wejiyadooda iyagoo ku socda oo xagga kale loo rogay, maadaama adduunkii ay toosnaan waayeen, aakhiraa dhinaca kale loo rogay, iyagoo indhala oo afla oo dhagala ayaa la keenayaa. Hoygooduna waa jahanamo, mar kastay ku dhowaatay inay damtoy baktidana holac iyo olol cusub ayaanu u kordhinaa baa Alla yidhi subxaanah. Axaadiidta qaarkood waa ta ku soo aroortay sidee wejiga ay ugu soconayaan. Markaasaa nebigu yidhi kii markay adduunyada joogeen lugaha ku socodsiiyey Qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Aakhiro kolkay tagaanna wejiga inuu ku socodsiiyo waa karaa allihii adduunyadaba lugahooda ku socodsiiyey. Waa ciqaaban waana jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah aladabu fi talaqi alcilmi, aadaabta laga doonayo ruuxa cilmiga la kulmaya ee qaadanaya. Wa ana almustamica lilcilmi yanbagii lahu an yata'anaa wayasbira xataa yafraga almumli, iyo inay u habboon tahay ruuxa cilmiga dhegaysanaya inuu sugo oo uu sabro ilaa qofka u yeedhinaya uu ka faaruqo waxa uu yeedhinayo. Waalmucallimu min kalaamihi almutasili bacduhu bibacdin, qofka casharka barayaana ilaa uu ka faaruqayo hadalkiisa barhkiiba barhka kale uu ku xidhan yahay. Markaa nebiga maxaa loo yidhi? Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu. Waxaa laga qaadanayaa arday kastoo wax baranaya cidda uu wax ka baranayo horta qaabka ugala kulmayo dhegaysi fiican iyo ta'ani iyo ukaadin, iyo inuu sabro in alla inta uu mucallimka iyo qofka wax u dhigayaa uu dhammaynayo waxa uu yeedhinayo ama uu dhigayo, inaanu hadalo u sabro. Nasiya aadamu fa nasiya duriyatuhu walam yahbut cala alcazmi almu'akad wahum kadalika. Waxaa fawaa'idka ka mid ah Aadam Ilaahay wuxuu kula dardaarmuu kula ballamay, waa iloobay, fanasiya duriyatuhu, tafiirtiisina waa iloobeen. Walam yahbut cala alcazmi almu'akad, go'aankii adkaayee la siiyey layidhi geeddaa uun ha u dhowaanin, meel alla meesha kale waa kuu mubaax, kuma sugnaaninoo kama adkaysan, yacnii go'aan adagoo uu kaga joogsado lama iman. Wahum kadalik, duriyaddiisuna waa sidaasoo go'aan adag kama qaadan karaan dembiga. Oo adiga arkay aadamiga dee waxa weeyaan maantuu dembaabaya, barruu toobad keenaya, sahan dambuu ku noqonaya, go'aankiisu waa jilicsan yahay, doonistii iraadadiisuna waxa weeyaan waa daciif, oo wax kastuu maanta goosta berri isagoo ka noqdunbuu is arkaya. Wabaadara bitawbati fagafara allahu lahu, towbadii buu Aadam u soo degdegay, dabeed Ilaahay waa u dembi dhaafay. Waman yushaabih abaahu famaa dalam, ruuxa aabbihii shabbahaana ma gardara. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Ruuxa sidii aabbihii intuu iloobo oo uu dembaabo oo uu adkaysan kari waayo, kolkaaba haddana soo noqda siduu Aadamu soo noqday, Ilaahay wuxuu ugu dhaafayaa siduu Aadamba ugu dhaafay. Aabbihii nin shabahayna dee gardarro kuma dhicin. Laakiin haddaad soo noqon weydo, Ibliis baad shabahday, Ibliisna dee halkuu ku dambaynaya waa naar. Markaa dadku waa wada dembaabaya, nina laakiin aabbihii buu shabahaya, waa ka soo noqonaya sidii Aadam, nina Ibliis buu shabahaya oo waa kusii sugnaanaya ilaa uu ku dhinto. Fadiilatu tawba, waxaa kaloo fawaa'idka ka mida towbadu faa'iidada iyo fadliga ay leedahay. Lianna Aadama calayhi salaam kaana bacda tawbati axsanu minhu qablaha, waayo Aadam towbada dabeed wuxuu ahaa mid ka wanaagsan siduu ahaa markii hore. Almaciishatu danku fii daari dunya wa fii daari albarzakh wa fi daari alaakhira liahli alkufri waaldalaal. Nolosha cidhiidhigii adduunka kolka la joogo iyo barsakha marka lagu sugan yahay waa qabriga eh, iyo daarta aakhira marka la tago waa marka dadka lasoo saare eh, nolol cidhiidhiya intaasoo marxaladood waxaa maraya dadka gaalada iyo kuwa lunsan ama macaasida iyo dunuubta ku sugan. Oo Ilaahay waxa uu tilmaamay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, ninka qur'aankayga iyo xuskayga ka jeedsadaa nolol cidhiidhiyuu leeyahay. Nolosha cidhiidhigii ma aha oo keliya in dee waxa weeyaan adduunye yaraan iyo aanu waxba helayne, waxaa looga jeedaa cidhiidhigu waa diiqa qalbiga iyo laabta, oo ruuxu waxaa suurowday isagoo wax walba adduunyo haysta ayaa haddana diiq iyo cidhiidhi uu ku noolaan karaa. Waxaa laga yaabaa ruuxu isagoon waxbaba haysan oo berri hadduu baxo meelaan wax ku ogeyn, haddana inuu murtaax yaho, qalbigiisu qanacsan yaho, iimaanku qanjaa joogo. Marka labadaa ruux ay ku kala duwan yihiin, ninna waa mu'min, iimaanku markaa wuxuu dhaxal siiyey qanaaco iyo deganaan iyo raaxo naftiisa iyo laabtiisa uu ka helaya, hadduu xeliyo hadduu wax waayaba wuu iimaan qabaa, kaasi waa muuminka. Waayo raaxada iyo nolol wanaagga ugu qiimo badan waa raaxada qalbiga iyo deganaanshaha nafta iyo laabta. Qofka laakiin gaalka ama caasiga ama daalimka dembiilaha ah, adduun oo dhan haddii loo soo jamciyo diiqad iyo cidhiidhi buu ku jiraa. Sababtuna waxa weeye qalbiga waxa qaboojiye uun Ilaaha tabaaraka wa tacaala quluubta addoommadiisa haya wixii uu soo dejiyey in lagu toosnaadoo lagu daydo unbaa qalbigu ku qaboobi karaa.
Wax kaloo qaboojin karaa ma jiro. Waa idinka arkay gaaladu wax walba isagoo haystaa laga yaabaa inuu dabaqa ugu dheer iska soo tuuro ama uu isdeldelo ama uu isdilo. Maxaa ka maqan? Iimaan baa ka maqan. Laakiin muuminku waxaa laga yaabaa isagoon maanta meel wax ku ogeyn ayuu haddana nin mustariixa oo raaxaysanaya oo qalbigiisu qabow yahay oo habiya uu yahay. Waayo aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Qalbigu wuxuu ku xasilaa oo ku qaboobaa Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa. Adduunyo qalbiga ma xasiliso, gaaladaa ugu xasiloonaan badnaan lahaa haddii adduunyo lagu xasilo, laakiin dikri iyo diin baa lagu xasilaa. Qaala rabbi waxau yihi kadalik, ninkii waxa weeyaan indhala-aanta lagu keenay kolkuu yidhi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, ilaahow bankii qiyaame maxaad ii keentay anoo indhoolon waxba arkayn, anuu adduunka wax arki jiray. Qaala wuxuu rabbi ku odhanayaa kadalika ay mila dalika facaltahu fi dunya, sidaasoo kalead adduunyadii aadba ku samaysay, waa abaalmarin waafaqsan waxaad adigu hore u soo samaysay. Oo waa maxay waxaad soo samaysay? Tafsiirkii waa kan. Atadka way kuu timid aayaatunaa, aayaadkayagaa ku yimid oo fa nasiitaha, dabeed waad isaga tagtay. Loogama jeedo nisyaankan adduhuulu can ilmacluum, wax la ogaa oo la hilmaamay looma jeedo, laakiin waa atarku can camdin wa qasdin, si badheedha in looga taga shayga ayaa nisyaankan looga jeedaa. Marka macaanida nisyaankay ka mid tahay atarku camdan, si badheedhaad uga tagtay weeyaan. Markaa qaala rabbi wuxuu ku yidhi kadalik ay mila dalika facalta fi dunya, adba sidaasoo kalead adduunyadii ku soo samaysay. Waa sidee? Atadka waxaa kuu timid aayaatunaa, aayaadkaygii baa kuu yimid, fanasiitahaa ay fataragtahaa camda, dabeed si badheedhoo ula kaca ayaad uga tagtood uga tallaabsato oo ugu toosnaan weyday. Wakadalik sidaasoo kalea adigana alyawma maanta tunsaa lagaaga tegayaa cadaabka dhexdiisa. Adduunka sidaad aayaadkayaga uga tagteed uga tallaabsatay ayaa adna maanta naar lagaaga tegaya oo lagaaga tallaabsanaya. Allah wuxuu yidhi wakadalik ay wakamaa jazaynaa dalik kamaa jazaynaa haada, sidaanu kaa u abaalmarinay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa man qofka asrafa xadgudbe ee dabarka goosta oo walam yu'min aan rumayn biaayaati rabbi, rabbigii aayaadkiisa aan rumayn. Walaa cadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeeda ayaana ashaddu daraan badan oo adayg badan oo wa abqaa baaqinimo badan. Yacnii adduunka nolol cidhiidhiyuu ku noolaanaya, laakiin cadaabka aakhira ugu dambeeyaa ka daran oo ka adduunka ka adayg badan, oo dee wax laysbarbar dhigaba maaha, kana baaqinimo badan oo ka adduunyadu waa dhammaadaayo aakhiro waa joogto aan marnaba laga jaray. Allah wuxuu yidhi afalam yahdi lahum kama ahlaknaa qablahum min alquruun. Afalam yahdi ee afalam yatabayan, miyaanu u caddaan lahum iyaga gaalada ree Maka, miyaanu u caddaan kam ahlaknaa ay ihlaakunaa halaagayagu miyaanu u caddaan kam ay kaiira in fara badan aanu halaagnay qablahum iyaga hortood in fara badan aanu halaagnay, intaa fara badanoo min alquruuni ummadaha ka mid ah, yamshuuna xaal ay soconayaan gaaladan ree Maka fii masaakinihim, kuwaa horeenu halaagnay guryahoodii ay dhex soconayaan oo hadhiyo habeenba kolkay Shaam u safrayaan sii marayaan oy soo marayaan. Inna fii daalik madkuurkaa la soo sheego halaaggii ummadaha hore ku dhacaya dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado waaweyn oo lagu cibro qaataa ku sugan oo liuli nuhaa caqliga fayow kuwa u saaxiibka ah ayaa aayad iyo calaamad lagu cibro qaataa ugu sugan tahay. Macnaha inay ku waantoobaan kuwaa hore wixii helay si iyagana kaasoo kale aan ugu dhicin. Afalam yahdi faacilkeeda waxaynu ka dhignay masderka laga soo dhalaalinayo ahlakna. Bilaaliinkubana siduu tilmaamayo waa sabki bilaa saabigo, waa wax bannaan oo aan dhibaato lahayn. Ficilka isagoo xarfu masderkii keensanaya in masder laga dhalaaliyo, iyadoo xarfu masderkii aanu la socon haddana masder in laga keenaa waa arrin saa'iqa luqada carabiga, min baabi tasmacu bilmucaydi khayru min an taraahu ay samcuka bih. Marka iminka ahlaknaa oon xarfu masder la socon baa haddana laga keenay masderkii ihlaag oo faacil looga dhigay yahdi. Afalam yahdi lahum ihlaakuna, yahdi oo bimacnaa yatabayan ah, faacilkeedu waa masderka ahlaka laga keenay ihlaag. Kamna waa khabariye oo bimacnaa kaiiran oo maxalu nasbe waxay ku taallaa ihlaaga ayaa nasbinaya oo halaagu wuxuu ku dhacayaa waa kaiiranta. Marka waa sida jamalkuba uu soo qadarayo futuuxaatulilaahiyaha, wuxuu odhanayaa taqdiirka halkaa haddaad eegto futuuxaadka, Afalam yatabayan lahum ihlaakunaa umaman kasiiratan fayactabiruu bihada alihlaaki fayarjicuu can takdiibi arusul. Miyaanay u caddaan kuwaas halaagayagaanu ummado badan halaagnay oo dabeed aanay ku cibro qaadanoonay ku waantoobin halaaggaa aanu halaagnay, dabeed aanay ka soo noqon beenintay rususha beeniyeen, si iyagana aanu ugu dhicin dee kuwaa wixii ku dhacay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa afalam yahdi, taqdiim iyo ta'khiir baana ku jira, oo ihlaakunaa markaad faacil uga dhigtay yahdida, lahumna aad ku tacalluqisay yahdida, waxa weeyaan kam oo bimacnaa kaiiran ah, dee waa masderka, waa mafcuulka ihlaaga, ile masderku yacmalu camala ficli, yarfacu alfaacil wayansibu lmafcuul. Yamshuunana waxaynu ka xaalaynay damiirka lahum oo kufaaru Maka ku dhacaya, oo macnaha waxa weeye iyagoo kuwii la halaagay degaanadoodii iyo guryahoogii dhex socda ayaanay haddana waxba ku qaadanay, oo kolkay Shaam iyo arladaa u safrayaan dee waxa weeyaan quraa qowmi Luut iyo meelihii ummadihii hore lagu halaagay ayay sii marayeen oy soo marayeen. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun, waa kii rabbi laha subxaana. Marka afalam yahdi lahum kam ahlakna, ay afalam yahdi, ay afalam yatabayan, miyaanu u caddaan lahum iyaga gaaladan ree Maka, kam ahlaknaa ay ihlaakunaa, halaagayga miyaanu caddaan, kam ay kaiira, in fara badan aanu halaagnay, qablahum iyaga hortood, intaa fara badanoo min alquruuni ummadihii hore ka mid ah. Kuwan ree Maka miyaanay u caddaan halaagaanu halaagnay in badan oo ummadihii hore ka mid ah? Yamshuuna xaal ay soconayaan kuwan ree Maka, lahum ta ka xaalee damiirka ku jiro oo fii masaakinihim, kuwaa hore la halaagay guryahooda ay dhex soconayaan. Inna fii dalik, madkuurkaa la soo sheegay oo halaaggaa ummadaha hore la halaagay ah dhexdiisa waxa ku sugan la aayaatin, astaamo iyo calaamado waaweyn oo lagu cibro qaataa ku sugan, oo liulinnuhaa, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah ayay cibradu ugu sugnaatay. Allah wuxuu yidhi: walowlaa kalimatun, haddii aanay jiri lahayn kelimad, kelmaddaasoo sabaqad hormarto, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormartay, oo ah dee cadaabkooda inuu dib ugu dhigayo aakhiro, abaalkoodoo dhammaystiran in qiyaamaha la siin doono. Kelmaddaa Ilaahay hore u xukumay haddaanay jiri lahayn, wa ajalun iyo mudda haddaanay jiri lahayn, muddadoo musaman la magacaabay oo halaagooda iyo cadaabkooda wakhti loo asteeyey oo laa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun, aanay ilbidhiqsi kana horreynayn kana dambaynayn, haddaanay jiri lahayn, hee lakaana lizaaman, ay lakaana wuxuu ahaan lahaa, huwa ihlaaka la halaagayaa, lizaaman ay laaziman lahu, mid laazimo ku dhaga oo deg deg ugu dhucuu noqon lahaa. Marka waa ajalun musaman, taqdiim iyo ta'khiir baa ku jire, waxaad ku cadfaysaa kelimada. Marka macnuhu wuxuu noqon walowlaa kalimatun, kelmadii haddaanay jiri lahayn, kelimadda oo sabaqad hormartay, hiya kelimadu, min rabbik, Rabbigaa xaggiisa ka hormartay, oo Alla inuu xukumay ah dee cuquubada iyo cadaabka dhammaystiran inuu ugu dibdhigayo aakhiro iyo qiyaamada, kelmaddaa hore Ilaahay u xukumay haddaanay jiri lahayn, iyo wa ajalun mudda haddaanay jiri lahayn, muddadoo musaman la magacaabay oo xilliga loo asteeyey halaagooda, taasi haddaanay jiri lahayn, hee lakaana wuxuu ahaan lahaa huwa ihlaaga la halaagaya cadaabku lizaaman ay laaziman lahum, mid laazimo deg deg ugu dhaca ayuu noqon lahaa. Maxaase uu ugu degdegi waaye dib loogu dhigay? Horaa Ilaahay u xukumay dib in loogu dhigo, dee muddo loo asteeyey ayaa ay sugayaan oo aanay dhaafayn. Fasbir haddaba sabir Nebi Maxamedow, calaa maa yaquuluun, waxa ay ku leeyihiin ku sabir, afxumo iyo aflagaado. Wasabbix tuko, bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadniqiisa adoo ku dheehan tuko. Tasbiixduna Qur-aanka way ugu soo aroortaa bimacna salaa, sidaa darteed Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanaya wasabbix ay wasalli. Marka waxa salaadana tasbiix loogu magacaabay liannahaa mushtamilatun cala tasbiix, waxyaabaha ugu waaweynay koobsato waxaa ka mid ah tasbiixda oo Ilaahay lagaga nasahayo dee waxaan laayiq ahayn oo aan u qalmin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa fasbir sabir Nebi Maxamedow calaa maa yaquuluun, waxay ku leeyihiin ee edabdarre iyo afxumaa u adkayso. Wasabbix tuko, bixamdi rabbik ay mutalabisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadniqiisa adoo ku dheehan tuko, qabla tuluuci shamsi, cadeed soo baxa hortii tuko, waa salaadii subax. Wa qabla guruubihaa, iyo cadeed dhaca hortiina tuko, waa salaadii casar. Wa min aanaa'i alleyli, habeenka saacadihiisa wax ka midana, fasabbix tuko, waa maqribkii iyo cishihii. Wa atraafa annahaari, maalinta cidhifyadeedana ay.
Fasabbix, iyadana tuko, waa duhurkii. Oo Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa wa atraafa annahaari ay salli duhra, xilligaana duhurka tuko, lianna waqtaha yadkhulu bizawaali shams, waayo salaada duhur wakhtigeedu wuxuu ku soo galaa cadeedu markay zuushee samada bartankeeda ama beerkeeda ay xagga kale uga zuusho, xagga galbeedka cadeed dhaca kolkay xaggaa uga iilatay uga zuusho ayaa wakhtiga salaada duhur soo galaa. Waxau yihi markaa fahwa arafu nisfi alwal wa arafu nisfi athaani. Markaa wakhtiga salaada duhur waa nuskii hore, maalinta gelinkeedii hore darafkeedii u dambeeye weeyi, maalinta gelinkeeda dambana darafkii ugu soo horreeye weeye. Markaa waa darafeyn, yacni gelin sii dhammaanayana waa dacalkii ugu dambeeyey, gelin damboo bilaabmayana waa dacalka ugu sii horreeya. Marka waa laba daraf oo kulmayo, midna uu dhammaanayo midna uu bilaabmayo. Marka maxaa loo odhan waayey darafay nahaar, maalinta labadeeda dacal? Ilaan waa labadaa koone eh. Waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen waxaa loo jeedaa aljamcu maa fowqa alwaaxid. Kol hadday laba darafuun tahay maalinta labadeeda cidhif, oo xagga gelinka hore dhammaadkiisa iyo xaggan gelinka dambe bilowgiisa, darafay nahaar sida aayaadka qaarkood ba ay ka cabireen, mar hadday tahay jamacan waa maa fowqa alwaaxidi, waxaa lagu idlaaqayaa waaxid wixii ka badanoo dee madhabka Imaamu Maalikba waxa weeyaan aljamcu maa fowqa alwaaxid, laba wixii gaadha jamac baa lagu idlaaqa. Marka waxaa atraaf loo yidhi labadan unbaa loo jeedaa tarafay nahaar, saasaa loo jamciyey. Marka wa atraafa annahaari, maalinta cidhifyadeedana tuko, ay salli duhra, duhurkii tuko. Marka waxaa uun looga jeedaa darafay nahaar, maalinta labadeeda dacal oo gelinkii hore darafkii u dambeeyey iyo gelinkii dambe darafka ugu soo horreeya. Lacallaka tardaa, waxaad markaa mudan tahay inaad raalli noqoto. Haddaad sidaa samayso waxaad mudan tahay inaad raalli noqoto, ku raalli noqoto Rabbi waxa uu ku siinaya ajar iyo abaal camalkaa saalixaa ka dhasha ee uu ku dhexal siiyo. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood ha u taagin, ilaa maakii xaggiisa matacna aanu ugu raaxaynay bihi maaga aswaajan qaybo oo minhum gaalada ka mid ah, noocyo gaalada ka mida waxaan ugu raaxaynay adduunyo ah, indhahaaga ha u taagin. Zahrata alxayaati addunyaa, nolosha tan adduunyadee liidata ubaxeed iyo dhaldhalaalkeeda xaal u yahay ka aanu ugu raaxaynay. Oo Zahra laga cabiray, ubaxu markaaba uu qallalaya, weligiiba cagaaraan maayo. Adduunyaduna waa sida, way duugoobaysaa, ima daayimayso. Maxaananu ugu raaxaynay gaaladaa? Linaftinahum, si aanu ugu imtixaano, fiihi, dhaldhalaalka iyo quruxda adduunyada. Warisqu rabbika, Rabbiga arsaaqadiisuna khayrun, isagaa ka khayr badan dhaldhalaalka adduunyo oo wa abqaa, ka baaqinimo badan. Dee risiqa Rabbi waa jannada oo isagaa daa'imayoon duugoobayn, kana khayr badan raaxo iyo dhalaal adduunyo oo iska dhammaanayo o aan dheeraanay. Waamur, amar, Nebi Maxamedow, ahlaka, ehelkaaga amar, bisalaa, salaada amar, wastabir, kuna sabir, calayhaa, salaada. Salaada waa cibaadaadka ugu cajabta badan. Kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa, arrin culusi hadduu ku dhaco xagga salaaduu argagixi jiro o u carari jiray, waayo fiiha tumaaniinatu waraaxa. Aayaadka waaweyne kolkay dhacaanna waata salaada laynoo jideeyey, cadeed madoobaadka iyo dayax madoobaadka iyo abaaraha iyo roobdoonta iyo salaada xaggeeda loo carara. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, Nebi Maxamedow iyo ruux kastoo mukhaatabow, wa risqa, arsaaqad ku weydiin mayno, waayo naxnu annaga ayaa narsuqaka, ku arsaaqayna. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Ilahay isagaa ka wax arsaaqay awoodda adag leh. Wa huwa yucimu walaa yucam, isagaa wax quudiya lama quudiyo. Waalcaaqibatu, cidhibta dambena, litaqwa ay liahli taqwa, Alla ka cabsiga dadka ehelka u ah ayaa cidhibta dambena u aayo iska leh. Si kastoo mixnada iyo musiibadu muslimiinta ugu dheeraato, iyagunbaa ku dambayn oo cidhibta dambe leh. Almustaqbalu lilislaam. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen kuwii gaaladaha, lowlaa yaatiina ay hal laa yaatiina, muxuu noola iman waayey, biaayatin, mucjizo oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Maxamed miyuu noo keeno aayad iyo calaamad tusinaysa rasuulnimadiisu inay run tahay? Waxay u jeedaan sidii dee casaa Muusa iyo naaqatu Saalix iyo ushii Muuse iyo hashii Nebi Saalax iyo aayadanu arkana miyuu noo keeno. Ilaahay waxau yihi awalam taatihim, oo miyaanay u iman kuwan dalbanayeele aayad muu noo keeno, bayinatu maa, Shay caddayntiisa iyo bayaankiisu miyaanu u iman, shaygaasoo fi suxufi xaashiyihii ku sugnaa aluulaa ee hore. Macnaha kutubihii hore wixii ku yaalay xujadii caddaynasee bayaaminase miyaanay u iman oo qur'aanka ah. Qur'aan baaba u yimide, aayadda kaley raadinayaan waa maxay? Waayo aayadaha kale daa'im mabay ahayne, ambiyaday raaceen oo kamay dambayn. Aayadda qur-aanku laakiin waa daa'im ilaa qiyaamaha, Nebi Maxamed kumay koobnayn, ilaa maanta waa ta taagan. Marka waxaa la yidhi miyaanay u iman kutubihii hore wixii ku yaalay aayad iyo xujo caddaynasoo qur-aankii miyaanu u iman? Ilaan qur-aanku wuxuu rumaynayey oo u markhaati kacayey kutubihii hore wixii ku yaalay, Towraad iyo Injiil iyo kutubihii kaleba. Marka qur-aanku waa mucjizo muujinaysa ambiyadii hore wixii la siiyey oo dhan iyo umamkoodii iyo qisooyinkii dhex maray iyo kuwii beeniyey cadaabkii iyo cuquubadii hantida u noqday ku habsaday. Intaba qur-aanku waa caddaynaya. Waxay la mid tahay aayaddii kale alla uu yidhi: awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqowmi yuuminuun. Oo miyaanay kuwan kuba filaanin kolba aayad muu noo keena leh inaanu kugu soo dejinnay kitaabka qur-aankee lagu dul akhrinayo? Waxaana ugu sugan kitaabkaa, hadday wax garanayaan, waxaa ku sugan naxariis iyo waantow lagu waantoobayo, laakiin muuminiintu ugu sugan yahay arrintaasi, waayo iyagaa ku waantoobaya, wax ku qaadanaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam saxiixeynka sida ku sugan xadiidkii Abu Hureyra waa kii lahaa: maa min alambiyaai min nabiyin ila waqad uctiya min alaayaati maa miluhu aamana calayhi albasharu, wainama kana aladii uutiituhu waxyan awxa allahu ilay, waarjuu an akuna akarahum taabican yowma alqiyaama. Muttafaqu calayhi can Abi Hurayra. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: ma jirin nebi ambiyadii hore ka midi ilaa waxa la siiyey wax shaygaasoo kale dadka basharku ay ku rumeeyaan oo rasuulka ay ku raacaan. Macnaha nebi kastoo ambiyadii la soo dirayey ah waxaa la siinayey mucjizo ku habboon inay dadku ku rumeeyaan oo ku raacaan, qofkii dee aan isagu canaad iyo cariigsi aan samaynayn. Waxa uu nebigu yidhi: wainamaa kaana aladii uutiitu waxyan awxa allahu ilaya, anigase wuxuu ahaaday uun mucjizada weynee alla wii siiyey waxyi la ii waxyooday, waa qur-aanka eh. Waarjuu an akuuna akarahum taabican yowma alqiyaama, waxaanaan rajaynayaa maalinta qiyaame ka ugu atbaac iyo ciddii la raacay ka ugu raacitaan iyo atbaac badan inaan noqdo ayaan rajaynayaa. Waana sida xaqiiqadu ay tahay. Marka khulaasadu waxay tahay, waxay raadinayaan waa maxay? Waxaba la siiyey Nebi Moxamed mucjizadii mucjizooyinka, waayo qur-aankaa isku fuuqsaday wax alla wixii ka horreeyey oo dhanba. Wayna kaa tilmaano mucjizaadkaa hore ambiyadooda kamay dambeyneyn, hadday maayidadii Ciise la siiyey tahay, hadday hashii Nebi Saalix la siiyey tahay, hadday ushii iyo gacantii Nebi Muuse tahay iyo aayaadkii la midka ahaa. Kol hadduu nebigu dhinto waa raacaye. Laakiin mucjizada Nebi Moxamed waa mid waarasa ilaa qiyaamahu, waa qur-aanka ilaa maanta taagan ee la yidhi carbal aayad ka mida keene ee ay ku dhici waayeen inay keenaan, si kastoo ay u kulmeen oo ay isku bahaysteen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: lowlaa yaatiina, hallaa yaatiina, muxuu noola iman waayey biaaya, aayad iyo mucjizo oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa u jawaabay oo radiyo, waxau yihi: awalam taatihim, oo miyaanay u iman kuwan aayaadka doondoonaya, bayinatu maa fi suxufi aluulaa, kutubihii hore wixii ku sugnaa bayino caddaynaysa oo qur-aankii miyaanay u iman? Maya, waa u timid. Waxa u yimid qur-aankii oo caddaynaya wax alla wixii kutubihii hore ku sugnaa iyo wixii ambiyadii iyo umamkii hore dhex maray iyo qolo walba halkay ku dambeysay, qur-aan caddaynaya u yimid oo mucjizada ugu weyna isagu. Allah wuxuu yidhi: walow annaa haddii anagu ahlaknaahum aanu ku halaagna bicadaabin, cadaab haddaanu ku halaagi lahayn. Walow annaa haddii anagu ahlaknaahum aanu ku halaagi lahayn kuwan bicadaabin, cadaab haddaanu ku halaagi lahayn min qablihi, ay min qabli irsaali rasuul, rasuulka soo diristiisa ka hor intaanaan rasuul u soo dirin haddaanu cadaab ku halaagi lahayn, laqaaluu waxay odhan lahaayeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, lowlaa arsalta, ay hallaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyday ilaynaa annaka rasuula, rasuul maxaad noogu soo diri weyday, oo fanatabica kolkaa aanu raacne haddaad noo soo dirto aayaatika, aayaadkaaga aanu raacne, min qabli an nadilla, intaanaan adduunyada ku duloobin horteed, oo wanakhzaa, aakhirana aanaan ku hoogin oo aanaan ku halaagsamin. Yacni rasuulka intaan loo soo dirin haddii la cadaabi lahaa waxay ku andacoon lahaayeen maad rasuul noo soo dirtid aanu raacnay intaanaan dulloobin ee aanaan hoogin Ee aanaan halaagsamin. Markaa rasuulkii waa loo soo diray, waxay maanta ku andacoodaan ay ku marmarsiyoodaan uma yaallo, haddana may raacine, waa beeniyeen in badan oo ka midi. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, kullun mid walow innaga inaga midii mutarabbisun waa mid sugaya waxa dhici doona iyo cidhibta dambe ee fatarabbasuu suga waxa idiin dambeeya idinku dhici doona, waa hanjabaad. Fasataclamuuna wakhti dambaa ogaan doontaan man cidda uu yahay asxaabu siraati, jidka asxaabtiisa, jidkii assawiyi ee toosnaa, iyo waman cidda ihtadaa hanuunta huwa manku. Suga waxa idiin dambeeya, wakhti dambaa ogaan doontaan jidka toosan cidda ehelka way haysa iyo cidda hanuunsan. Naxnu am antum, ma annaka mise waa idinka, maalin kale caddaane suga. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah min alasbaabi almuciinati calaa taxamuli iidaa'i almucridiina istihmaaru alawqaati alfaadilati fi tasbiixi bixamdi illaah. Asbaabta ruuxa ku caawinaysa inuu u dulqaato kuwa xaqa ka jeedsaday dhibkooda, waxyaabaha ay ku dhibayaan af iyo adinba dulqaadka uu yeelanayo, waxaa ku caawinaya inuu wakhtiyada fadliga badan u adeegsado, uu uga faa'iidaysto Ilaahay inuu u tasbiixsado, xumaan ka nasaho, mahadiyo oo u tukado. Yanbagii cala alcabdi idaa ra'aa min nafsihi tamuuxan ila ziinati dunya wa iqbaalan calayha an yuwaasina bayna ziinatiha azaa'ilati wa naciimi alaakhirati addaa'im. Addoonka waxa u habboon kolka uu naftiisa ka arko inuu u iilanayo, u hanqaltaagayo dhaldhalaalka adduunyo naftiisu ay jeceshahay, waxaa habboon inuu isbarbar dhigu, isku miisaamo quruxda adduunyo ee yacni duugoobaysa ee zuulaysa iyo nicmada aakhiro ee abadigee weligeed joogtada in laga jarayn. Labadaa isbarbar dhig. Macnaha haddaad aragtay inaad adduunyo ku dagmayso, waxaad isbarbar dhigtaa uun nicmo yaroo duugooba soon daa'imayn iyo nicmada abadigee weligaa meelna waxa weeyaan aan kaana baaba'ayn, adiguna meelna aanad uga daldoorsanayn. Cala alcabdi an yuqiima asalaata xaqa aliqaama. Addoonka waxaa saaran salaada inuu oogo oogitaan dhab ah oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo xuquuqdeeda uu dhammaystiro, waxba aanu ka dhimin, waxba aanu ka dhimin. Waidaa xasabahu amrun sallaa wa amara ahlahu bisalaa. Arrin markuu argagax geliyey, arrin culusi ku dhacana, waa tukanayaa, ehelkiisana salaaduu amrayaa. Wa sabara calayhim taasiyan birasuul, waana u sabrayaa isagoo rasuulka ku dayanaya. Wixii dhib ee dadka uga yimaada waa ku sabraya. Alcaaqibatu aljamiilatu almaxmuudatu hiya aljannatu liahli taqwa. Cidhibta quruxda badan ee la mahadiye waa jannada muttaqiintu ay helayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.